Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Siciid Deni iyo Madoobe ku qanciyey inay tagaan Villa Soomaaliya, iyo xogo laga helay kulan xasaasi ah oo xalay uu kula yeeshay hoteelka ay ka degan yihiin Xalane, xilli ay labada nin hore uga biyadiideen inay tagaan madaxtooyada, iyadoo lagu eedeeyey in u adeegayaan danaha Imaaraadka. Muuse Biixi oo ku dhaqaaqay arrin khatar ku ah qorshayaasha Cabdiraxmaan Ciro ee ictiraaf raadinta, kana hor yimid aqoonsi beenaadkii Israa'il, xilli uu ku eedeeyey jebinta dastuurka Somaliland oo aan qabin in xidhiidh lala yeesho Yuhuudda. Serbiya oo sare u qaaday taageerada amni ee Soomaaliya, tababaraysana cutubyo gaara oo xoogga dalka ka tirsan, iyo dowladda Soomaaliya oo la soo degaysa taangiyo iyo diyaarado daroonisa, kuwaasi oo wax weyn ka taraya cidhibtirka argagixisada. Dowladda Soomaaliya oo soo kordhisay nidaam safar oo cusub, xogta cidda loo ogol yahay inay ku safarta nidaamkan, iyo dhinacyo ay Somaliland ka mid tahay oo durbo ka biyadiiday, walaacna ka muujiyey xilli ay hore uga qayliyeen nidaamkii hore ee e fiisaha. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Galmudug oo magaalada Caabudwaaq ka qabatay askar ka tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuna sii jeeday magaalada Kismaayo si ay ugu biiraan ciidanka Jubbaland, xilli ay dhowaan heshiis amni magaalada Nairobi ku gaareen madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sayid Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan muhiima la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulan si weyn indhaha siyaasadda dalka loogu hayo. Sida ay ogaatay Garaad TV-na, ra-iisul wasaaraha ayaa ku guulaystay inuu ku qanciyo labada hogaamiye inay aqbalaan in shirka u dhexeeya xukuumadda federaalka iyo golaha mustaqbalka lagu qabto gudaha madaxtooyada Soomaaliya, halka ay hore ugu adkaysanayeen in lagu qabto xayndaabka Xalane. Kulankan ayaa yimid xilli ay jireen ismarin waayo siyaasadeed oo la xidhiidhay halka lagu qabanayo shirka wadatashiga, iyadoo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku doodayeen in goob dhexdhexaad oo ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya ay ku habboon tahay si loo muujiyo kalsooni iyo dheelitirnaan siyaasadeed. Xalane oo ahaa ku sugan yihiin hay-adaha caalamiga ah iyo safaarado ayay u arkayeen meel ka turjumi karaysa dhexdhexaadnimo iyo in wadahadalladu ay ka madax bannaan yihiin saamayn toos oo ka timaada Villa Soomaaliya. Dadaalka ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqday mid horseeday tanaasul siyaasadeed. Il xoogaal ah ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu ballanqaadyo la xidhiidha habraaca shirka, ajandaha iyo qaabka maamulkiisa uu u damaanad qaaday in Villa Soomaaliya aysan noqon doonin meel lagu cadaadiyo dhinacyada kale, hase yeeshee ay noqon doonto goob martigelin qaran oo wadajira. Arrintan ayaa loo arkaa tallaabo hore u socda oo lagu jebinayo ismarinwaagii taagnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dhowaad 10 maalmood ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyagoo sugayay in la helo is-afgarad ku saabsan goobta shirka. Go'aankooda cusubna wuxuu muujinayaa in ugu yaraan si kumeel gaar ah loo aqbalay aragtida xukuumadda federaalka. Falanqeeyaasha siyaasadda qaarkood ayaa ka digaya in kalsoonida labada dhinac ay weli tahay mid jilicsan, waxayna qabaan in kastoo ogolaansho hordhaca la gaaray, haddana ay suuragal tahay in xaaladdu isu beddesho daqiiqad kasta, gaar ahaana haddii ay soo baxaan qodobo cusub oo khilaaf abuura. Taariikhda wadahadallada federaalka ayaa marar badan muujisay in heshiisya afka ah ay buri karaan ama ay burburi jireen ka hor intaan si rasmi ah loo saxiixin. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa u aragta in ku qabashada shirka ee madaxtooyadu ay astaan u tahay sharciyadda iyo midnimada dowladnimada. Dowladda federaalka ayaana doonaysa inay muujiso in wadahadalladu ay noqdaan kuwo qaran oo lagu xalinayo arrimo qaran, sidaas darteedna ay habboon tahay in lagu qabto xarunta rasmiga ah ee dowladda, waa Villa Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale muujinaya door dhexdhexaadina oo uu ka qaatay xiisadda, isagoo isku dayey in uu Buundo isku xidha madaxweynaha iyo madaxda labadan dowlad goboleed. Tan ayaa sare u qaadaysa doorka xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ku aadan maaraynta khilaafaadka siyaasadeed. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa si dhow la socda isbedeladan, iyagoo ka cabsi qaba in goobta shirku ay saameyn ku yeelan karto ajandaha iyo natiijada wadahadallada, halka taageerayaasha dowladduna ay ku doodayaan in muhiimaddu aysan ahayn goobta, balse ay tahay in wadahadalku furmo oo la gaadho is-afgarad ku saabsan arrimaha masiiriga ee horyaala dalka. Kulankan xalay waxa uu u muuqdaa mid furay waddo cusub oo lagu yarayn karayo xiisadii taagnayd maalmihii lasoo dhaafay. Haddii labada hogaamiye ay si rasmi u tagaan Villa Soomaaliya oo shirka halkaas uu ka furmana, waxay noqon doontaa guul siyaasadeed oo usoo hooyata xukuumadda federaalka. Haddiise dib ay uga laabtaan go'aankaasi, waxay dib u celin doontaa dadaaladii la samaynayay, islamarkaana sii adkayn doontaa kalsooni darradii awalba jirtay. Idhaha shacabka iyo beesha caalamka ayaa haatan kusii jeeda tallaabada xigta ee hogaamiyaasha iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay socdaan dadaallo ay ka mid yihiin midkan uu haatanba ra'iisul wasaaruhu qaaday. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hore loogu eedeeyey in ay xagaldaacinayaan shirarkii loo madlanaa sababo la xidhiidha in aanay ku shaqaynaynin go'aana iyagu leeyihiin, balse taas beddelkeeda ay u adeegayaan danaha Imaaraadka Carabta oo isagu aan doonaynin Soomaali midaysan oo dhisan isna raacday. Aynu wararka kusii soconnay. Xiise siyaasadeed oo hor leh ayaa ka dhex qaraxday siyaasadda deegaanada Somaliland kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si cad uga hor yimid aqoonsigii Israa'il ay siisay Somaliland dabayaaqada sanadkii tegay, isaga oo ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay jebisay dastuurka Somaliland. Muuse Biixi ayaa sheegay in dastuurka uu dhigayo in aan calaaqaad lala yeelan karin dal dhibaato ku ah muslimiinta, isagoo si gaara u tilmaamay amaba farta ugu fiiqay Israa'il. Waxaana uu ku dooday in haddii ay jirto heshiis ama wada shaqayn qarsoon oo lala galay Israa'il, ay waajib tahay in xukuumaddu ay si cad u soo bandhigto heshiisyadaasi iyo qodobada ku jira, sida uu hadalka u dhigay. Arrintani ma aha oo keliya mid siyaasadeed, balse waa mid ku saabsan mabda iyo waafaqsanaanta dastuurka. Hadalka madaxweynihii hore Muuse Biixi ayaa si toosa u saameynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu doonayo inuu ballaadhiyo xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland si uu u xoojiyo dadaalada aqoonsi raadinta. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in xidhiidh lala yeesho Israa'il ay qayb ka noqon karto istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo lagu kasbanayo taageero siyaasadeed iyo mid amni, maadaama Israa'il ay xidhiidh dhow la leedahay dalal awood leh oo saameyn ku leh siyaasadda dunida. Arrintan ayaa ah mid aad u xasaasi ah marka loo eego dareenka bulshada oo u badan muslimiin, islamarkaana si weyn ula socda xaaladda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Taariikh ahaan, bulshada Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen taageero oo ay la garab taagan yihiin qadiyadda Falastiiniyiinta, taasi oo ka dhigaysa xidhiidh toos oo lala yeeshay Israa'il mid dhalin karaya muran iyo mucaaradad ballaadhan. Muuse Biixi ah, inkasta oo uusan hadda xilka haynin, haddana wuxuu weli ku leeyahay saameyn muuqata jihaynta bulshada iyo siyaasadda Somaliland. Taageerayaashiisa iyo xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiya ayaa si deg deg ah u soo dhoweeyey hadalkiisa, iyagoo ku tilmaamay mid difaacaya qiyamka diinta iyo dastuurka. Taasi beddelkeedana, taageerayaasha xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa ku doodaya in hadalka Muuse Biixi uu yahay mid siyaasadaysan oo looga gol leeyahay in lagu wiiqo sumcadda dowladda cusub. Eedaynta ah in dastuurka la jebiyey ayaa astaan u ah fasiraad sharci. Qodobada dastuurka Somaliland ee khuseeya siyaasadda arrimaha dibadda ayaa tilmaamaya in Somaliland ay la macaamili karto dal kasta oo dan u ah, balse sidoo kale waa in la tixgeliyaa mabaadi'da lagama gudbaanka ah ee sida diinta Islaamka. Sidaa darteed, dooda ayaa u wareegi karta maxkamadda ama golayaasha sharci dejinta si loo caddeeyo in tallaabada la qaaday ay sharci tahay iyo in kale. Dhinaca kale, haddii ay jirto wadahadal ama xidhiidho hoose oo lala yeeshay Israa'il, su-aasha ugu weyn ayaa noqonaysa ama ah xidhiidh buuxa oo diblomaasiyad mise wada shaqayn xadidan oo dhinacyo gaar ah ku kooban sida amniga ama ganacsiga. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in dhowr jeer oo hore uu madaxweyne Ciro goobo fagaarayaal ah kaga faanay inay xoojinayaan xidhiidhka ugubka ah ee u bilowday Israa'il. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta himilooyinka aqoonsi raadinta Somaliland. Haddii bulshada gudaheeda ay ka dhalato kala qaybsanaan xooggan, waxa ay weeqi kartaa midnimada mowqifka dabadda. Sidoo kalena, dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa laga yaabaa inay si dhow ula socdaan tallaabo kasta oo la xidhiidha Israa'il, inkastoo ay horeba si weyn gaashaanka ugu daruureen. Madaxweynihii hore ee Somaliland hadalkiisa ayaa cadaadis saaraya Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaana haddii uu damacsan yahay inuu Qaado tallaabooyin diblomaasiyad oo cusub, waxaana laga yaabaa in uu ku khasbanaado inuu si cad u qeexo siyaasadiisa arrimaha dibadda si uu u yareeyo shaki kasta oo jira. Murankan cusub ayaa muujinaya siday u adag tahay isu dheelitirka danaha siyaasadeed, qiyamka diinta Islaamka iyo istaraatiijiyadda aqoonsi raadinta. Muuse Biixi ayaana isticmaalay saameyntiisa siyaasadeed si uu u muujiyo diidmo cad, halka Cabdiraxmaan Ciro uu wajahayo imtixaan ku saabsan sida uu maareeya cadaadiska gudaha iyo himilooyinka dibadda. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa iibinaysa aragtiya hadal uu yidhi maalinka Israel aqoonsatay Somaliland, kaasi oo ahaa in uu markii uu maqlay in ictiraafkii uu yimid uu isaga oo beertiisa falanaya kabala'aan soo orday, calashaan uu ku faraxsanaa in calaaqaad lala yeesho ama Israel aqoonsi buuxa laga helay. Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda Serbiya ayaa sare u qaaday doorkeeda ku aadan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo si toosa u tababaraysa cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee dowladda federaalka. Ila sida ula socda arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in tababaradu si gaara diiradda u saarayaan adeegsiga taangiyada dagaalka ee nooca M84 AC3 iyo nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano UAV ama ka mid ah daroonisyada, kuwaasi oo la filayo inay qayb ka noqdaan qalabka cusub ee ay dowladda Soomaaliya heli doonto. Soomaaliya ayaa sida la sheegay filaysa inay hesho 17 taangi oo nooca la yidhaahdo M84 AC3, kuwaasi oo ay weheliyaan daroonis casri ah, qalab dayactir, hub iyo rasaas. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay mid qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaadhan ee lagu xoojinayo awoodda ciidamada qalabka sida, gaar ahaana marka la eego marxaladda kala guurka amni ee dalka iyo mas-uuliyadda sii kordhaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil xoogaal ayaa sheegaya in heshiisku uu yahay mid isku dhafan: qayb ka mid ah qalabka militarina waxaa iibsatay dowladda, halka qayb kalena lagu bixiyey deyn ama hab maaliyadeed oo dib u bixina. Tan ayaana muujinaysa in dowladda federaalku ay qaadatay go'aan istaraatiiji ah oo ku aadan maalgelinta awoodda difaaca dalka, inkastoo ay jirto dood ku saabsan culayska dhaqaale ee ka dhalan karaya deymaha la xidhiidha hubka. Taangiga M84 AC3 ayaa ah nooc la casriyeeyey oo ka mid ah taangiyada dagaalka ee asal ahaan laga soo farcamay naqshadii Yugoslavia. Noocan AC3 waxaa lagu sameeyey horumarin dhanka nidaamka kontaroolka rasaasta, ilaalinta gaashaanka iyo qalabka elektroniga. Taasi ayaa ka dhigaysa mid la jaanqaadi kara baahiyaha dagaalka casriga ah. Haddii ay Soomaaliya si buuxda u hesho 17-ka taangi, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay muddo dheer oo ciidanka Soomaaliyeed ay heleen taangi tiro iyo tayo leh, howlgal ahaan iyo sidoo kale guul ka gaadhista cadowgaba. Marka laga hadlayo droniskana, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin noocyada la keenayo, haddana ila amni ayaa tilmaamaya in la sii doono nidaamyo awood u leh kormeerka hawada, ururinta xogta sirdoonka iyo suurtagalnimada taageera howlgal. Tan ayaana wax weyn ka bedeli karaysa qaabka ciidanka Soomaaliyeed u wajahaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubaysan, maadaama UAV-yadu awood u siinayaan in la helo xog deg deg ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa cadowga argagixisada. Iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Serbiya ayaa soo bilowday sanadkii hore, kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqasho taariikhi ah ku tegay dalkaasi, isagoo soo galay heshiisyo difaac oo badan. Falanqeeyaasha amniga ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid muujinaysa in Soomaaliya ay doonayso inay ka gudubto ku tiirsanaanta buuxda ee taageerada dibadda, islamarkaana ay dhisto awood militari oo qaran. Helitaanka taangiyo iyo drones waxay siin kartaa ciidamada qalabka sida awood ay ku maareeyaan howlgallo ballaadhan oo dhulka, gaar ahaana marka la eego baahida loo qabo in la sugo magaalooyinka iyo kaabayaasha muhiimka ah. Waxaa kale oo jira dood ku saabsan sida heshiisyadan militari ay ula jaan qaadi doonaan xeerarka caalamiga ah ee la xidhiidha iibka hubka iyo hufnaanta maaliyadeed. Dowladda federaalka ayaan weli si rasmi ah uga hadlin faahfaahinta heshiiska, balse ilo kala duwan ayaa sheegaya in arrintan lagu soo bandhigi doono si cad marka qalabku si rasmi ah usoo gaaro waddanka. Dhinaca kale, siyaasadda xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Soomaaliya iyo Serbiya ayaa u muuqata mid karkaarka jabsanaysa, islamarkaasina aan xad lahayn, iyadoo dhowaan loo qaadi doono dalkaasi ciidamo cusub oo lagu soo tababari doono xeryo ku yaala waddanka Serbiya. Waa tahay daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay nidaamka cusub ee Electronic Travel Authorization ama ETA laga bilaabo 15-ka bishan aynu ku jirno, tallaabo lagu tilmaamay mid si weyn u bedelaysa habraacyada socdaalka iyo kontaroolka xuduudka dalka. Hirgelinta nidaamkan ayaa timid kadib qorshe hore oo la shaaciyey dabayaaqadii sanadkii tegey, kaasoo ujeedkiisu ahaa in la xoojiyo amniga lana hagaajiyo maaraynta xogta rakaabka, islamarkaana la waafajiyo nidaamka socdaalka Soomaaliya heerarka caalamiga. Nidaamka ETA da cusub ayaa si buuxda u xakameynaya dhammaan rakaabka u duulaya ama ku wajahan guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu ka shaqaynaya dhammaan garoomada caalamiga ah ee dalka oo ay ku jiraan Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo Kismaayo. Tan ayaana ka dhigan in qof kasta oo doonaya inuu u safro Soomaaliya, ha ahaada muwaadin ajnabi ah ama qof haysta dukumenti safar oo gaara, looga baahan yahay ogolaansho hore oo ah ETA ka hor inta uusan diyaarad raacin. Marka nidaamkan la howlgeliyana, shirkadaha diyaaradaha si toosa ayay ugu xiran yihiin nidaamka dowladda, gaar ahaana control systemka DCS-ka iyo nidaamka xog isweydaarsiga rakaabka ee la yidhaahdo AB1 PNR iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiima. Tan ayaa ah isbeddel muhiima, maadaama hore ay u suurtageli jirtay rakaab li'ida ama in ay rakaabku ka cawdaan e-visaha. Dowladda federaalka ayaa nidaamkan ku tilmaamtay mid sare u qaadaya amniga qaranka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya dalka. ETA-da cusub waxay dowladdu siinaysaa awood ay ku aragto xog faahfaahsan oo ku saabsan rakaabka, oo ay ka mid yihiin magaca buuxda, taariikhda dhalashada, jinsiyadda, lambarka baasaboorka, taariikhda safarka, fiisayaal hore oo la siiyey iyo sidoo kale faahfaahinta tikidhka iyo goobta uu ku socdo rakaabku. Xogtan ayaa si toosa uga soo dhacaysa nidaamka dowladda ka hor inta aan la ogolaan in rakaabka la saaro diyaaradda. Farqiga u dhexeeya e-visa iyo ETA dan ayaa ah mid muhiima. Qof kastana oo shuruudaha buuxiya wuu codsan karaa e-visa, waxaana la siin karaa haddii uu buuxiyo habraacyada, laakiin ETA waa ogolaansho gaar ah oo safarka la xidhiidha, waxaana ku safri karaa oo keliya qofka ay si toosa u ansixiso hay-adda socdaalka ee Soomaaliya ka hor duulimaadka. Taasi micnaheedu ayaa ah in xitaa haddii qof haysto e-visa saxa uusan safri karin ilaa uu helo ETA ogolaansho ah oo nidaam ku diiwaan gashan. Khabiirada ammaanka ayaa ku tilmaamaya nidaamkan mid la jaanqaadaya hababka ay adeegsadaan dalal badan oo dunida ah, kuwaasi oo adeegsanaya ogolaansho hore oo elektroniga si ay u kala shaandheeyaan dadka imanaya dalalkooda. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku doodaysaa inay tani yarayn doonto khataraha la xidhiidha tahriibka sharci darrada ah, dukumentiyada been abuurka ah iyo suurtagalnimada inta khatar amni leh ay dalka soo galaan iyagoo aan hore loo baadhin. Si kastaba ahaatee, hirgelinta nidaamkan ayaa sidoo kale dhalin karaysa su'aalo la xidhiidha wada shaqaynta heerarka kala duwan leh ee dowladeed, gaar ahaana maadaama uu nidaamku ku shaqaynayo garoomo ku kala yaala maamullo kala duwan oo federaalka. Waxaana muhiim noqon doonta sida xogta loo wadaagi doono, cidda leh awoodda kama dambaysta iyo sida loo maarayn doono cabashooyinka ama khaladaadka ka yimaada nidaamkan. Ugu dambayntiina, maamulka Galmudug ayaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ku qabtay ciidamo ka tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la sheegay inay kusii jeedeen magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose si ay ugu biiraan ciidamada maamulka Jubbaland. Tallaabadan ayaa timid is-afgarad hore oo ay magaalada Nairobi ku gaadheen sanadkii hore madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar Cagjar, kaasi oo dhigaya in Galmudug ay dib u soo celiso xubnaha ka goosta DDS ee marin ahaan u adeegsada Caabudwaaq. Ciidamadan Liyu Booliska ka tirsan ayaa la sheegay in markii la qabtay kadib lagu celiyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo loo marayo wada shaqayn amni oo u dhaxaysa labada maamul. Ilaa amni ayaa tilmaamaya in howlgalku ahaa mid qorshaysan oo ka turjumaya fulinta heshiiskii Nairobi ee kol hore, kaasi oo looga gol lahaa in la joojiyo qulqulka askarta ka baxaysa dowlad deegaanka kuna biiraysa Jubbaland. Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ah ciidan gaar ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana sanadihii lasoo dhaafay door muuqda ka ciyaarayeen sugidda amniga gudaha deegaankaasi. Waayadii u dambeeyena waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid a askartaasi ay ka goosanayeen safka iyagoo u jahaysanaya deegaanada Jubbaland. Sababta ugu weyn ee lagu macneeyey arrintan ayaa la xidhiidha khilaaf siyaasadeed oo soo jiitamaya tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Wararka la helaya ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu aaminsan yahay in qayb ka mid ah ciidanka Liyu Booliska ay siyaasad ahaan u dhow yihiin hogaamiyihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Iley, islamarkaana ay ka mid ahaayeen awoodihii taageeraya hoggaankiisii tan iyo isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jiray dadaallo lagu doonayay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidanka lana kala saaro awoodihii hore ee saamaynta ku lahaa qaab dhismeedka amni, halka qaar kalena ay ku qanceen xidhiidh qabiil ama mid siyaasadeed oo ku xidhan Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada Galmudug ee qabqabashada askartaasi ayaa muujinaysa in maamulada dariska ahi ay doonayaan inay joojiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo horseedi kara xiisad amni. Isafgaradkii Nairobi ee dhex maray Qoorqoor iyo Mustafa Cagjar ayaa u muuqday mid saldhig u ah wada shaqayn cusub oo dhinaca amniga. Heshiiskaasi ayaana lagu sheegay inuu dhigayo in Galmudug ay si dhow ula socoto cid kasta oo ka baxaysa dowlad deegaanka Soomaalida kuna sii jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana haddii ay yihiin xubno ka tirsan ciidamo rasmi ah. Tan ayaana muujinaysa in labada dhinaca ay ka walaacsan yihiin in askar hubaysan oo nidaam ka baxsan ay u gudbaan maamullo kale, taasi oo abuuri karaysa khatar amni iyo mid siyaasadeed. Dhinaca Jubbaland lama hayo war rasmi ah oo ku saabsan askartan la Inay kusii jeedeen magaalada Kismaayo. Hase yeeshee, falanqeeyayaal amni ayaa qaba in haddii ay jirto qorshe askartan lagu soo dhoweynayo, ay arrintaasi sii murjin karayso xidhiidhka u dhexeeya maamulada kala duwan ee Soomaaliya iyo sidoo kale xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan ayaa sidoo kale taabanaysa xidhiidhka xadka ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulada dalka Soomaaliya. Cabudwaaq ayaana ah meel istaraatiiji ah oo isku xidha dhaqdhaqaaqa u dhexeeya labada dhinac, waxaana marar badan lagu tilmaamaa marin ay adeegsadaan dadka iyo ganacsiga ka gudba xadka. Haddana waxaabay noqotay meel si gaara loola socdo marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa askarta ka goosanaysa dowlad deegaanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiisa leh.